يا محمد، يا محمد، صلاة الله عليك يا محمد، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب. Nabiga qabrigiyo su'aasha qire qanaarka يا محمد، adduunyada ee bahay ka qarsoo gudgono. Salaamullahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaatullah calayka ya Muxamed.
Soo dhawaada.
صلاة الله عليك يا محمد، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nabiga ku salliya.
نور القلوب، نور القلوب.
Guddoon sare Nina Cali Khaliif, soo dhawaada.
Adaa qowlka tidhaahdaba malaaga qaad يا محمد، mujiibu dacwaad ku qaabilaye xabiibo. Salaamullahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi.
Hirgis weeye caawa, nabad iyo nolol baa lagu hirgisayaa.
نور القلوب، نور.
Soo dhawaada, wax allaale wixii mucaarad ah soo dhawaada maca muxaafidkiina. Hirgis caawa, nabad iyo nolol.
عليك يا محمد، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب.
وعليكم السلام.
سلام الله
Cabdiraxmaan Xasan Gaalos waa ku salaamay saax.
نور القلوب.
Manager waa ku salaamay. Cali Cismaan waa ku salaamay. Dowladda taageer. War god bay ku jirtaa, god god bay ku jirtaa. Tanoo kale waa sugayey, caawo kale waa sugayey. Aabo nabi ammaanka iga dhex gelina barnaamijka noo sheergaray. Caawa hirgis weeye.
Xasuusta qabo qabo يا محمد، qabriga aragiisa waan ulume xabiibo. Salaamullahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaatullah calayka ya Muxamed.
Salaatullah
عليك يا محمد، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب.
Inoo sheergaraya barnaamijka, sheerta, sheerta taabta, sheerta taabta. Caawa nabad iyo nolol baan hirgisayaa.
Quusanay.
Yaa Muxamed.
Allaha qanigii baryada nagu qaawin maye. Salaamullahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullahi ya nuur alquluubi.
Yaa si Cabdiraxmaan waa ku salaam lilax. Caawa nabad iyo nolol baan hirgisayaa. Hirgis baan karbaashka eegay.
عليك يا محمد، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب.
Dowladnimada, qarannimada, wadaniyadda iyo nabad iyo nolol labay kala yihiin. Qarannimada iyo nabad iyo nolol hala kala qaado. Caawa nabad iyo nolol baan hirgisaya. Hirgis taayirkaasaa u jiirsinaya, taayirka adeer iyadaa buuqa samaysatay. Nabiga ku salliya, nabiga ku salliya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Qowlkaaga xaq iyo dikriga qalbigii u sara kaca.
U sara kaca.
Muxamed ku qabtay kufaarti tidhi xabiibo. Salaamullahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
صلاة الله عليك يا محمد، صلاة الله عليك يا محمد، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب.
Nabad iyo nolol soo haday. Waa dadaa nebiga ku salliyay oodan tukanayn, waan Ilaahay ka baqay oo Rabbi ummadda uga baqay. Ilaahow soo haday nabad iyo nolol iyo kooxda Xamar joogta.
Awhadaaq iyo xamim iyo nuux xogtood admiga ka qarshaan u qayshaday xabiibo salaamullaahi nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaatullah calayka ya Muxamed, ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi.
Ya Muxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nabiga ku salliya, ku salliya nebiga. Goor baa noogu dambaysay dadka ummaddii baa madoobaatay. Nebi ammaankii iyo salligii nebiga waa la waayay. Subxaan Allah, nebi ammaankii niman gardhaa dheer baanu soo galay oo nebi ammaankiiba dadkii nacsiiyey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Quraan ruugii qaba ku dhacdo islaamkii walaalka qalo qarsaa u baxday xabiibo salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaatullah calayka ya Muxamed, ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi.
Quraaruugii qabbaa ku dhacay. Sheerta, sheerta, sheerta taabta, sheerta taabta, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Xaqaa noo qala soo calayka ya arnabiga been haka sheegin. Inna lillahi wa inna ilaihi. Mid halkaas jubbaysan wuxuu soo qoray nebigu sootu yidhi dowladda hala taageero. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wax kalena waa laydinka sheegayay. Nabadii noolay ma halkaasaa maraysaan inaad tirahdaan inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Habal nabiga ku salliya. Anuu dowladnimo kama hadlayna, nabad iyo nolol baan la hadlayaa. Dowladnimada iyo nabad iyo nolol labay kala yihiin.
Quraan ruugii qabaa ku dhacdo islaam ya Muxamed, walaalka qaloo qarsaa u baxday xabiibo salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaatullah calayka ya Muxamed, ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi.
Islaamkii ka soo qaybga hirgiska nabad iyo nolol, sheertana taabta. Tulaa calayka salaatu nabiga ku salliya. Allahuma salli calaa nabiga ku salliya, nabiga ku salliya oo shaydaanka iska naara. Hirgiskana dhegaysta, barnaamijkana sheergaraya, beejkana laygta saara, shacabkana gaarsiiya.
Ayaadka qur-aanka aakhira lagu caddeey ya Muxamed, qaranka dhigtay mayma iisho salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi.
Ya Muxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ku salliya nebiga, nabigeena suuba salawaatullaahi calayhi salaam. Mid baan arkaya halkaa soo qoraya, nebigu wuxuu yidhi dowladda hala taageero. Waryaa Ilaahay garanayo Islaam, war dadkan goorma sidan loo rogmaday? Nabiga calayhi salatu wasalaam beenaha ka sheegina. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, nabigeena ku salliya suubanaheenna. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Caawa hirgis waa hirgis weeye, nabad iyo nolola. Karbaashku caawa saasaa nadiir loo dhacaya, dabadaa loo qabanaya baan kuri wallaahi bun bun inaan laga cafinayo. Wuxuu yidhi horta ku digan maayo. Cali Dhuux abtigay baa soo xasuusta, wuxuu yidhi waa lagu digtaa hadduu ruux ku darnaan jiray baldaye oo kaa duuqiisii dabashaday. Salaan Carrabey oo ka daba qaatay, Allah u naxariistee, ayaa wuxuu yidhi aqal haddii daaha la jaro buyo daakhilkaa xig, aqal haddii daaha la jaro daakhilkaa xig, maxaa kaga digtaa nin la dilay sooma daba joogo buu. Nin la dilay maxaa kaga digtaa sooma daba joogo. Eegay horta ku digan maayo, laakiin waa hirgisaya. Caawo kalena waa sugayay. Barnaamijkana sheergareeya oo sheerta taabta oo gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Oo waxaad ogaataan Soomaaliya, nabad iyo nolol iyo qarannimada iyo dowladnimadu labay kala yihiin. Nabad iyo nolol waa Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo wasiiradiisa oo inoo yimi weeye.
Laakiin dowladnimadu waa wixii soo jiray ee inaga burburay, ee la yagleelay, ee la rogrogay, ee marba dhinac laga keenay, ee la soo ururiyey, ee la isu keenay, ee haddana lasii wadi doono ayaa dowladnimo la yihahdaa. Dadka u yaqaana qarannimada Farmaajo, dadka qarannimada u yaqaana Khayre, dadka qarannimada u yaqaana dowladdan iyo xukuumadda Nabad iyo Nolol ma ahae. Haddaba sidaa u ogaada, intiina aan waxba maqlinoo meelu cadhayna, adeerayaalo, hore usii socda. Qaar idinku horreeyo hodanaana dhaafay buyo, horay usii dhaqaaq. Laakiin Nabad iyo Nolol waxay ku sugan yihiin shantii ninay khamriga cabbay. Shan nin baa khamriga cabbay baa liyi. Deedna gaari baa shan jeer la qallimay baa liyi. Dam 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 dam, magaalada bartankeeda gaari kula qallimay. Waa shan nin oo sarkhaansan oo khamri cabbay. Shantii nin dee dadkii markay arkeen waxaa la jiri, eegey, gaarigani waa burburay, dadkanina dee waa leedeen. Dee niman cabsan oo shan nin ah oo gaari saaran oo khamri ka dhargay oo gaari la qallimay oo gaarigii dee uu noqday dukum daakum, sida daasida shaanida isku soo jajabay, de maxaad umalaynaysaa? Nin waxa la yidhi, war dadkaasi dee waa dhinteen, Allahu naxariis. Shantii nin ayaa midba meel ka soo baxay baa layidhi. Gaarigii mid bostikaanaha iyo xagga dambe ka soo baxa, mid daaqad ka soo baxa, mid xagga sare ka soo baxa, ninba meel buu kasoo dusay. Deedna dadkii bay soo hestaa, dadkii baa yaabay. Dadkii markay aag marayeen ayaa show dhaladii khamriga ahayd ee nimankani cabayeen ayaa jabtay. Dhaladii khamriga sheergaraya barnaamijka taabta caawa, waxba laysula hari maaye. Kabaha caawo kale jaaniskan waa ku sugayey, kabahana saa u jirsinaya, runtaana u sheegaya. Eegey, eegey, deedna nimankii waa soo baxay. Shacabkii intay hoos tageen ayay hees qaadeen, iyagoo u qiiraysan weliba dhaladii khamrigaada ka jabtay. Waxay qaadeen heestii odhanaysay: "Ajashaan dhaman ifka kama tagto, waa sida annaga." Mid kalena daasadda wuu garaacaya, mugtay, daasadii gaadhiga ee jabtay, dee gaadhigii daasada noqday buu garaacaya, mugtay. "Ajashaan dhaman ifka kama tagto, waa sida annaga, waa sida annaga, waa sida annaga." Beli dadkina waxay leeyihin, "Subxaan Allah, war Ilaahay ma badbaadiyey." Qaar dadka qaar damba waxay leeyihin, "Ilaahay ha u naxariista, meydka meesha ka gura, war nimanka hilibkooda hala guro." Iyagiina waxay qaadayaan: "Ajashaan dhammaan ifka kama tagto, waa sida annaga." Haatan kooxda Nabad iyo Nolol waxaa u baxaysaa "Ajashaan dhammaan ifka kama tagto, waa sida annaga." Niman wax ogba ma aha, laakiin maalinta maantoo kale inay dhacayso waan ogaa, waana adiladeedana waan bixinaya, adiladeedana waan bixinayaa. Oo ummadda Soomaaliyeed anuu huhaa iyo been iyo qabsax iyo waxaan jirin halkaa lama soo fadhiistaanu, xaqiiqadan halkaa la soo fadhiistaa. Ummadda Soomaaliyeed ayaa horta waxay taageertay kooxda Nabad iyo Nolol iyo dowladda Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay hogaamiyaan. Annagoo dhan, shacabkao dhan baa u aloosnaa. Dowladdii loo xiisa qabay waa tane, xarigeeda qaba baa ka dhacday. Rag iyo dumar Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa ooyday, cid aan ooyini ma jirto. Waxaa la islahaa maanta waa kuwii lagu badbaadi lahaa. Maxaa ka dambeeye? Wuxuu yidhi, tii horaan hibanaya, tanna may hor taalla. Horta markii aanu lahayn, war niman yahow Nabad iyo Nololay, war dowladay, war madaxweyne Farmaajo, allaahuma ballaqtu, allow imisaan qayliyey, imisaan idinka daaya, war imisaan shacabka Soomaaliyeed kor iyo hoos ba ula hadleen. Maanta godka ay ku jirto Nabad iyo Nolol ummadda Soomaaliyeed ma gelin, iyagaa isgeliyey. Maanta heerka ay marayaan, waxay marayaan meeshii ugu dambeysay. Hebel waa uubaqaad, ma maqasho? Uubaqaad bay marayaan. Tala ma hayaan oo tayo ma hayaan oo raganimo ma hayaan. Nin ragaaba khaladkiisa qirta. War caawaanu haddaan khaldamo, bashar baana. Wuxuu yidhi Abwaangaariya, Allah u naxariistee, gefkana bashar baad u tee haddaad ka garowda qalad, gobbay caadadeeda. Gefkana bashar baad u tee haddaad ka garowda qalad, gef gobbay tahay caadadeeda. War ninka raggaa waa khaldamaa, ilaahun baan khaldamin. Bini aadam kullu dadkoo dhan baa khaldama. Eegi, xadiis dhan ba ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, dad bini aadamkoo dhan baa khaldama, laakiin waxaa ugu khayr badan kiina ka soo noqda. Kooxda Xamar joogta, Nabad iyo Nolol, eegey khaladka ay gashay ee shacabka Soomaaliyeed ka gashay kamay soo noqon. Macangegnimo iyo wax iska celin iyo mindi mindi ku taag iyo rag baa u muuqda. Eegey, wuxuu yidhi, rag iska dhic iyo rabbi ka baqna meel ma wada garaan. Hogaamiyaha ruuxiga ah, geesiga geesigu dhalay, ninka ragga ah waa ninka shacabkiisa u tudha, waa ninka ummaddiisa u tudha, waa ninka dadkiisa u tudha. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo shacabna uma tudhaan, dowladnimona uma tudhayaan, cidna uma tudhayaan. Inta ka hooseysaana waa kasii liidataa. Shalay markaanu taageersanayn, ummadoo dhan taageersanayn shacabka Soomaaliyeed, wuxuu yidhi, diric keli ahaantii dalal guusha kama helo dadkaad gees lugi.
Dadkaad adeer geesi ku ahaydeen, shicibkaad wax ku ahaydeen, maantana waxay maraysaa, maanta waxay maraysaa uubaqaad baad noqoteen. Shacabkii Soomaaliyeed waa idinka soo horjeestay, ceeb iyo ictirafaa laydin hayaa, cidina idima doonayso. Sharaftii iyo karaamadii iyo dowladnimadii iyo wanaaggii haddaad moodeen dadka awrkiraalayaal idiin kireysnaa inay fashilu, maanta waa fashilantiin, waana idinla sugay. Hadda ka hor baa koox baa waxay tidhi Boodharyow dowladdaa ridayaa buu yidhi, dowladdaa sida ile marka ay waxa weeye nafay, muxuu yidhi nafay ninku doonay kuwaa eeg ri gowracan geeda kama waabato. Naftii markay qabatay oo meelay u yaacaan garan waayeen ayay saacaddii aniga iga fadhiisatay. Halkaa inta soo fadhiisteen taageerayaashoodii, ile wax madaxtooyada ka soo qaataan oo Cabdinuur usoo sheega weeye. Cabdinuurow, anigu shalay baan maalintii horaa kuu sheegay, waxaan ku yidhi war sidan dowladnimo maaha, agaasime madaxtooyaad sheeganaysaa, madaxweynaha talada aad siinaysid iyo sidan haddaad mas-uul ku tahay, war aniga waxba haya eegan baan kugu iriye. Shacabka Soomaaliyeed dantooda iyo karaamadooda iyo dowladnimada meesha ku jirta eeg, adigoon ashqaas eegin oo dad eegin. Maya dowladdan ridayaa buu yidhi Boodhari, hadduu dowladda ridi kara ha rido. War anigu waxba ma ridi karo, waxna ma baritaari karo. Shacabka Soomaaliyeed baa idin taageersanaa, shacabkan aniguna ka mid ahaa, karaamadayadii baana idinku dhacday. Eege, karaamadii ayaa idinku dhacdo, waa idinka hadhnay. Markaanu idinka hadhnayna raadkiini arooriyaa dib u qaadeen, raadkii arooriyo ayaa dib u qaadeen. Maanta ciid islaama oo Soomaali ah oo maanta warkiinu ku socdaa nabad iyo nolol kooxda Xamar joogta ee dowladdii iyo wixii dalkiiba qafaalato ma jirto. Shalay markaanu idilaahay war dadkiina iyo dalkiina, war madaxweyne, war ra'iisul wasaare, war nabad iyo nolol, war wasiirow, war agaasimayaalow, war dalka sida ka daayay, war annagu dee shaksi maanaan taageerin. Xasan Cali Khayrena anigu ma taageerin, ciddii ka naxaysa iyo ciddii ku farxaysa anuu shaksi ma taageerin. De Xasan Cali Khayre shalay dushaan ku sidanay, ummadda Soomaaliyeed baa dusha ku sidatay. Farmaajo dushaanu ku sidanay, shacabka Soomaaliyeed baa dusha ku siday. Nobody in ashqaas gaari dusha ku siday, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dusha ku siday. Maantana shacabka Soomaaliya, anu maanaa dadka idinku diray, maanaa ummadda idinka hor keenay. War anigu wanaaggiinaan ba jeclaa, ha ceeboobina baan idhahaa, laakiin idinkaa usoo baxay. Maantana god baad ku jirtaan, godkaana kama baxaysaan maanku. Nin aan khaladkiisa qaadanayn oo gafkiisa qaadanayn oo ceebtiisa aan qaadanayn oo odhanayn war khalad baan galay, war waan gafay, war halkaas waa iga bariiqatay, war horaa loo soconayaa, war dowladnimadaan dib u hagaajinayaa, war laba kaclayn baan samaynayaa, war xitaa waxaad awoodi ka weyday in Cali Khayrow, adaa xukuumadda atoora ka ah, wasiirka adaa wasiirada dee macnaha ra'iisul wasaare ka ah waddanka, xukuumaddaadii baad xitaa awoodi kari weyday inaad isku shaandhayso. Yaa miskiin, awood waxaad u weyday wasiirka gaashaandhiga iyo wasiirka amniga inaad ummadda ka qabatid. Farmaajo awood wuxuu u waayey baan ku yidhi ciidanka gadooday ee soo baxay ee mushaharkoodii waayey inuu qanciyo awood u waayo. Meeshaad filimaan baa la jilayaa Xasan Cali Khayrow, annaga marba koor noo soo gashanaysaa oo marba sawir yar noo soo gelaysaa. Meesha ma sawir baa loo yimi mise adeer waxbaa loo yimi dalkan wax loo qabto? Maanta jaanis baan idinku haysanaa, wallaahi bun idinka cafin maayo, bun wixii aanu idinka digayna weeye. Farmaajo iyo Khayre iyo nabad iyo nolol waad fashilanteen, fashiluu baan ku waad ku fashilanteen. Heerkaa maanta aad joogtaanna cid aad eersanaysaan ma jirto. Eersada dee Fahad Yaasiin oo ah arisoo qabo suxufiga ah, agaasimo idaacadeed oo aad geysay NISA, aad geysay ood ka dhigtay taliyaha ciidanka NISA, agaasimaha koowaad iyo agaasimaha labaadba labaduba isku haysto. Eerso Xasan Cali Khayrow, eerso wasiirka amniga ee hudheelaha ah ee hoteelka haysan jiray, hoteel Naasa Hablood miyo hatalow arisoo qabta, hoteelka haysan jiray receptionlaha ah eed wasiirka amniga ka dhigtay, wasiirka gaashaandhigga lama arkaanka ah eerso adeer, lafihiina eersada, annaga nama eersanaysaan. 18-ka gobol baan madaxweyne u ahay, 18 gobol baan ra'iisul wasaare u. Wax allaale iyo waxaad ra'iisul wasaare u tahay ina Khayrow iyo waxaad madaxweyne u tahay Farmaajo midna ma jirto, midna ma jirto. Wax allaale 18 gobol iska daa, Banaadir baad ka adkaan weydeen, Banaadir waree, Banaadir baad ka adkaan weydeen. Caawa wallaahi idinkaan idinku hirgisaya baan kur hirgisku waa idinka, mucaaradkaba kumaba jiraba arrintooda, sababtoo dee waxay hayaanba ma jirtoba. Mucaaradku maxay hayaan? Fiqiyo baarlamaanka ka dhacay tamayo iyo waxay hayaanba ma jirto, laakiin idinkaa laydinku hirgisaya. Maalintii dhawaata maxaa baarlamaanka ka dhacay? Fashiluu adeer, is adkeeya nabadii nolol, sheergareeya, sheergareeya barnaamijka, saa ha u dilaaceen, ha qarxeene.
Sheergaray eegey, baarlamaanka maxaa ka dhacay? 50kii wasiirada idiin ahaaba baarlamaanka ma iman. Sababta u iman waayeen ma taqaanaa? Su-aal haddii la weydiiyo kama jawaabi karaan. 50 ayaa xildhibaana ka ah, 50 xildhibaan ayaa wasiirada xukuumadda Xasan Cali Khayre uu atooraha ka yahay ka ah, waxa weeye wasiire ka ah. Hal nin oo kasoo qayb galay ma jiro. Ma taqaanaa sababta uga soo qayb gali waaye? Amnigaa la weydiin lahaa. Waxaan maxay u dhacayaan maanta? Islaamaa la qabsanaya, islaamo bajaaj iskaga jira baa leeyahay nin weeye oo ma raggaa la ilaalinayay? Wax alaali wixii ragga miyaa la guranayay? War gabdho badan oo shaarubalaa jira niyo. Eegey, gabdhahan waxyaalaha iska marmarsadaa shaaruba waa iska laaleeyihiin, xaadii waxbaa kasoo baxbaxa, dawada iyo waxbaa keenta. Eegey, haa, gabadh baan ku khaldanayo, islaamihii baa hoostooda la faganaya, gabdhihii baa bajaajka lagala degaya, caruurihii bajaajka saarnaa baa lalaynaya. Amni baan sugaynaa baa le. War amnigu goormu fariina ka baxay mataqaanaa? Adeer, amnigu farihiina wuxuu ka baxay maalintii aad Fahad Yaasiin nise ka dhigteen, maalintii wasiirka amniga odagana muddadii taraawiixda ku jiro ee saa u taagan ee dabkuba ka maqan yahay, minus iyo balastoona aan lahayn. Maalintaasa adeer waxa weeye aad khadka ka baxdeen. Eegey, war anigu qabyaalad iyo niic iyo reer hebel baa halkan ka yimi iyo waxaas adaa lagu dhahaa baan jaanis baan ku haystaa maanta. Nimankan bunna ka dhimi maayaan kuri bun. Shalay waxaa nala ku maagayey ee nala ku caayayey ee nala ku aflagaadanayey sow hagaajiya maahayn? War sow dalka badbaadiya maahayn? War sow ummadda isu keena maahayn? Waxaad annaga isugu yeedhanayso halkan, wallaahi baanan bun idinka dhimi, waana taasoo abada a baan kuri. Habeen iyo maalin karbaashka saasaan dabada laydinku qabanay. Haddaydan saaxada ka bixin, maradaan ku jiro ninkuma jiraan. Idinkaaba iska saaran iyadoo cidiba idiin hanjabin oo cidi idin maagin, sow iskama kay soo doonaan boodhari baa dowladdan qalibaya, dowladdu annagay ku taaganta. War anigu dowladdu ummadda Soomaaliyeed cagaheeda ku taaganta. Dowladaan shacab lahaynna dowlad ma noqoto. Taasa hadalkaasaan haddana halkaasaan la fadhiya. Dowlad aan shacabkeeda wadani dowlad ma aha. Dowlad aan shacabkeeda ka warhayn dowlad ma aha. Aniguna shacabkan ka mid ahay. Anuma wasiir baan ahay? Intaasaan idhi, anuma wasiir baan ahay? Ma xildhibaan baan ahay? Ma agaasimaan ahay? Ma ra-iisul wasaaraan ahay? Oo halkaasaan soo fadhiisto waxaan ku yidhi, waryaadhaheen, dowladaan shacabkeeda wadani dowlad ma aha. Haddaad shacabkiina ka tagtaanna waa dumaysaan. Afkay furteen. Boodhari wuxuu yidhi dowladaan duminayaa, anay igu taagan tahay, anigaa sidana. Toos baa haddaba idinkaas fashilaye, toos baa laydin buufinaya. Dee ummaddana dhinac baad u dhaafaysaa, ileen noobirad ma tiidin oo idin daawan mayne. Adeer, tiir naga baxay miya tiin annaga? Waad ka baxaysaan meesha. Baarlamaankii la ballamiyey, guddoomiyaha baarlamaanku waa magacuyaal. Guddoomiyaha baarlamaanku waa magacuyaal. 11kii tobankii bay soo galeen. Saacad ka badan ma fadhiyi karo. Maalintay danta leeyihiin kooxda Nabad iyo Nolol, baarlamaanka ilaa 1da ilaa 2da duhurnimaa la gaadhaa. Adeer eegey, ilaa 2da duhurnimo ayaa la gaadhaa. Maalintay danta aanay lahaynna waxay dhahaan haa, saacad ka badan guddoomiyaha baarlamaanku saacad ka badan ma joogi karo. War waxaa lii gaal dil gartiisana sii. Nimankan mucaaradka waxyaalo badan ay ku saxan yihin baa jirta oo ay ku saxan yihin oon ku raacsanahay. Maalinta ay dad dan leeyihiin Nabad iyo Nolol ilaa 2da duhurnimay fadhiyaan. Jawaari berigii la ridayay yaa ogaa? Berigii Jawaari ninka la yidhahdo Jawaari la ridayay ma ogeydeen? Ilaa inta baarlamaanka la joogi jiray ma ka war haysaan? Ilaa 3da galabnimo baa fayl lagu jiri jiray oo la joogi jiray. Eegey, maalintay dan leeyihiin wey. Waanuna ogeen, waanuna ka warhaynay, waanuna la soconay. Waa xilligii aanu taageersanayn dowladda oo aanu islahayn wanaag waxbay qabanayaan. Magaloodkan meesha isugu yimid wuxuu yidhi ninkaa oofaha weyne la ilmeeyey jacaylka erey aan idhaahdo, labadiinan aloolna erey aan idhaahda buu yidhi, haweenkaa idilkoodna erey aan idhaahdo. Ninkaa oofaha weyne la ilmeeyey jacaylka erey aan idhaahda buu yidhi, hantidaadi dhammaan waxaad haysata buu yidhi, inan yar baad ku dhamaysaa casalla af xasa buu yidhi, labadiinan aloolna erey aan idhaahdo, haddaad adhi tihiin buu yidhi, walba xoolaheed noocaas laydima iibsadeen, waayo waad aqoon xuntiin. Labadiinan alool, alooladan meesha jooga, nimankan meesha fadhiya, markay danta leeyihiin kama kacaan baan kuri ilaa 3da galabnimaa baarlamaanka la jooga. Jawaari xilligii la ridayey Soomaalina Maxamed oo dhan way ogey iyo intii dowladda taageersanayd, ile 100% Soomaali waa la taageersanaa. Jawaari inaan meesha laga saaraa la rabay, waa la ogaa. Eegey, maanta laakiin Wallaahi guddoomiyaha baarlamaanku inuu baqayo indhihiisaad ka garanaysa, xitaa indhihiisaad ka garanaysa. Waa guddoomiyihii dhammaaya baarlamaanka Xasan Cali Khayriya Farmaajo ka baqaya. Markaasuu intaa ka badan lama joogi karo, waa la cararay. Haye, waxay u soo xaadiri waayeenna amnigaa wax laga weydiin lahaa. Hal isbuuc baa qarax socdaa, bug bug, maalin walba nig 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 nig, dadka Soomaaliyeed baa dhimanaya. Idinku marka Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo dowladdanay ma noobiradaa tiino, muraayadaha tiino, tuwaleed baa tiino, waa isku kiin daawanaynaa, mase labiskiina iyo khalkhalkiina iyo marba tuuta xidhashadiinaanu daawanaynaa? Mase Xasan Cali Khayrow muntumnimadaadaan daawadaa saaxib? Ilaa anigu shacab baan dalkan kula leeyahay. Haddaad ra'iisul wasaare tahay, anna dalkan le wadani baan ahay, muwaadin dalkiisa le baan ahay. Taliyaha ciidanka militarigu waa Farmaajo, waa madaxweynaha dalka. Wax allaaliya wax laga qabto miyaad aragteen? Nisa waxaa haysta nin agaasimo TV-ya eegey horaanu niic iyo dee sheeko jilicsan uma baahnin. Karbaash baan kuri hirgis wey. Caawa barnaamijka ii sheergaraya, ii sheergaraya barnaamijkoo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi baanan bun uga dhimayn, bun uga dhimayn. War waxaanu adeer nin ummadda Soomaaliyeed ciilay aniga igu ciilbixi maayo. Nin ummadda ciilay oo dowladnimadii ciilay oo qarannimadii ciilay oo dhalinyaradii ciilay oo waddanigii ciilay, wallaahi bilaahi baan ugu ciilbixin anigana, oo weliba aan aaminsanaynba inuu wax khalday. Waryaa eege, nin baaba yidhaahdo waxbaa kaa dhacaye, khalad baa kaa dhacay, khaladka ay ka garow oo dib isugu noqo oo laba kaclayn samee oo xukuumadda isku shaandhee. Adeer, anugu ma koodharkiinaanu daawanayna dalkaanu dilan leyna. Shalayse ma dhaqaalaad nagu siin jirteen? Ma aabbahayaa idin dhalay? Ma hooyadayaa idin dhashay? Ma ehel baynu nahay? Eegey adeer, ma xidid iyo xigaal maxaanu idinku xeerinay? Dowladnimo iyo qarannimaanu idinku taageerinay iyo walaalnimo iyo daljacayl baanu idinku taageerinay. Eegey adeer, dadka xanuunsan ee qabyaaladu dulootay ee ama dhankan ka soo jeeda ama nabadii nolol dhankiina ka soo jeeda anigu ma yihin. Nin dalkiisa iyo dadkiisa u tuuraya baana. Shalay marka ummadaad ciisheen, maanta kuma ciilbaxaysaa ma? Shalay markaanu lahayn war ka daaye bishii lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo eegay 2018-kii, war ka daaye markaanu lixa jeclaan idinka qabnay, laakiin waad ka dayn weydeen. Maanta hirgis weeyade, hirgis baan kuri, naasahaanaan laydinka garaacayaa baan kuri. Eegay, inta idiin hadhayna buuq iyo qaylo iyo shacabka Soomaaliyeed saxmadooda iyo inaad ummadda madaxa isu gelisaan baad doonaysaa inaad ku laasataan. Nin kastoo jaanis idinku helay iyo daalin kasta iyo mid kastoo cadow ah iyo mid kastoo ummadda raba inuu laayo iyo nin kastoo qabiil kicinayana, adeer, jaaniska idinkaa siiyey, idinkaana bixiyey. Maxaad ummadda waryaa, maxaad ummadda loo xagxaganaya? Maxaa dadka loo xagxaganaya? Ummadda maxaa loo qabsanaya? Jaaniska nimankanaa bixiyey, nabadii nolol baa bixisay. Imise haliyey Soomaaliyeed iyo muwaadin Soomaaliyeed iyo gabarh Soomaaliyeed idin ooyeysa oo idin taageersanay? War ummadoo dhan ma dhaqaalaa siinaysiin? Su-aashaasaa idin weydiinayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan markii shalay laydin ooyey ma dhaqaalaad ku bixinaysaan? Waa idinka maanta qofkii idinka soo horjeesta shalay, dee maanta waxba uma haysaan. Maanta afkii awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gab. Maanta waxba uma haysaanba, cidba lama hadli kartaan oo cid idin taageersanimo ma jirtee. Eegey, shalay ummadda Soomaaliyeed ma dhaqaalaad siiseen? Min mashriq ilaa maqrib ilaa Hargeysaa laga ooyaye, dadka ma dhaqaalaad siiseen? Ma lacag baad siinayseen? Waa idinkii lahaa qofkii idinka hor yimaadaba dhaqaalihii baa laga jaray. Ilaa Cabdinuur baa madaxtooyada ka soo lahaa waxaan bixinayay oo dadka cayda iyo cajarafada dadka uu soo farayay. Dhaqaalihii aad ummadda Soomaaliyeed o dhan ma dhaqaalaad siiseen? Waddani kasta oo Soomaaliyeed oo ifka saaran ma dhaqaalaad siiseen oo dhaqaali idinku taageerayay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan dhaqaale laydinku taageeray. Waa anigii ha'da maray ee waxaa laydinku taageerayay. Dadku Soomaaliyeed dowladnimay rabeen, wanaag bay rabeen. Xabadii baa kartay oo dhibaatadii baa kartay oo qoqobkii baa karay oo qabyaaladii baa kartay oo nin jeclaysigii baa karay. Ummaddu dowladnimay u baahnay, ummaddu dowladnimay u baahnay. Imise aan weligood Xamar arag ayaa ku haminayay dalkoodi inay iyo caasimadooda dib ay tagaan oo ay soo booqdaan. Imisaa dowladnimo raadinayay, imisa u jibaysnaa. Waa rag dhalinyaro ah oo aydan waxba siin oo weligood idinla soo hadlan oo waxa weeye jaamacada dhigta oo iyagu iskuulaadkooda iska bixiya ayaa niyadda iyo qalbiga idinka taageersanaa. Qoraa hadduu yahay, hadduu abwaan yahay, hadduu fanaan yahay, ma cidaan idiin ooyin baa jirto oo idiin heesin? War ilaa Hargeysiyo Burcaa gabaya laydinka soo tirinayay oo waxa weeye laydinsoo dhaweynayay. Adeer, idinkaa waxaa noqoteen bahalo, halaq baad noqoteen, halaq baad noqoteen guntiga noo galay, waana layska kiin soo saaraya. Halaq baad datiin.
Eege, caawo kalena anigu waa idinla sugayay nabadii nolol jaaniskan oo kale waan sugayay baan kuri tani inay idinku dhacaysana waa oga. Caawo kale inaan idinku daasho daashoodo oo idinku dharag dhacsado oo si fiican idin karbaasho baan kuri ballankaaba ahaa. Baarlamaanka hadda waa la sugi inoo sheergareeya barnaamij. Maxaa gacmayd haysta adeer? Sheergareeya ciddii jibaysan oo nabadii nolol qarannimada u taqaano, dowladnimada u taqaana, hawl iyaga u taallo wey. Aniga hawl ii taalla maha, shaqadeydana maaha. Halkanna anigaa iskale, idaacaddan yar anigaa iskale baan kuri, ummadda Soomaaliyeed baana ka wacyigeliyaa. Eegey, baarlamaanka waa la isugu imanaya asbuuca. Bal waxaad samayn lahaydeen ma goynaysaan oo sidiini baad jari doontaan, mas guddoomiyaha baarlamaanka la soo waxa way shiri doontaan oo dhigirtaan saacadkii 40 daqiiqo markaad joogtid meesha ka car? Maxaad samayn doontaan? Maanta waa laydin hayaa. Ummadda Soomaaliyeedna maanta meel kastoo ay joogto waa idinka soo horjeedaa. Cid idin taageersani ma jirto. Anaa hadda idin leh. Sow inta aad dhabbada aad saarantihiin maanta, wallaahi baan islaan 80 jiri xitaa eegay 80 jiri inaa tusbaxeeda roganaysaa inaanay xitaa idiin soo ducaynin. Eegay, annagu idin caayi mayno, idin aflagaadayn mayno, waxaydan ahayn idinku sheegi mayno, laakiin fashiluu. Eegay, fashiluu. Bal caawa cidi ha idin badbaadiso dee. Bal caawa shacabka Soomaaliyeed waxaad la hor iman lahaydeen doorta niman adduunka horta waxa ugu liitaa wax walba runmooda rag ugu liitay taa Soomaalidu, wax walba runmoode ayaa rag ugu liitaa. Ina Cali Khayre iyo Farmaajo waxa ummadda Soomaaliyeed liqday oo ay idinku qaadatay. Odagan yare la yidhahdo Abwaandhiirane baa wuxuu yidhahdaa igu qaado sheeke igu qaada la yidhahdo soo saaray. Ummadda Soomaaliyeed waxay idinku qaadatay inaad ONLF tirahdaan waa argagixiso. Ummadda ujeeda aad tirahdaan ONLF waa argagixiso, Al-Shabaab bay la mid tahay ayaa ummadda Soomaaliyeed idinku qaadatay. Nig waa liqnay saa intaan u qabanay iyadoo qadhaadh baanu biyo isku dhaafinay dig oo bismillaahi raxmaan raxiim. Qarannimadaa ka weyn, ha la is adkeeyo. Waa khalad dhacay weeye, ka gudba. Tay Qalbi Dhagax baa la ogaa, afarta koonaan u tuurnay. Hayaay, maamul goboleedada saara, mucaaradka saara, dadka Soomaaliyeed ay kala tegin. Bismillaahi raxmaan raxiim, shaarar kala qabsada. Wax aanu reebanay ma maqli jirtay hebel? Waxaa jira xayawaanaadka libaaxa iyo shabeelka iyo dhurwaaga iyo waxa la yihahdaa waa noolaha afarta adin iyo afka ku dagaalama. Afarta adin iyo afkaanu ku dagaalama. Maalintii Qalbi Dhagax, hayaay, waa been, balaayaa qaadatay, Cabdiweli Gaas dusha ka saar, Xaaf dusha uga tuur, Shariif Sakiin isagaa ka dambeeyey, ina Cabdishakuur balaayo. Waxaan ku cabaynay baan kuri dushaanu ka saarnay. Maxaanu islahay? War qarannimada waxaa lagu helayaa in loo dhidido oo loo dhaawacmo oo loo jabo oo loo halige. Is adkeey. Waana dhaaftay, Ilaahay waana dhaaftay. 2 bilood oo dagaal ah oo habeenii maalin oo aan nasan baanu galnay, waa ka boodnay, dibaddaanu ku tuurnay. Sidaan u aamusnay, u aamusnay, u aamusnayd. Waxaa la yidhi nima yar baa beri hooyadii tiri ilaah uga hadlo siyo hooye waxaa markaasita ilaah uga aamus. Say u aamusnayd oo maalin walba shaarkaa nala qabsan jiray markaan waddada marayno boodhariyow, sidii inaan anugu Farmaajo ahay ama Xasan Cali Khayre aan ahay, shaarka saa naloo qabsan jiray. Dowladdu maxay la aamusan tahay? Maxaa dowladda? War anagu dee shacab baanu nahay, dowladdeedaanu taageernaye, ilmareyaal waa nala dagaalamin. Wallaahi markaanu maqaaxiyaa tagno oo biibitooyinka tagno oo aan tareemada saaranay oo aan safar ku jirno, shacabka Soomaaliyeed waa na qabsan jiray. Maxay dowladdu la aamusan tahay? War dowladda de anagu waa taageernaayo wanaagga dowladdu waxa ma samayn, dad baa xumaynaya, bele iyo baas baanu dadka u sheegi jirnay. War qarannimada ha la qaato, war qaran. Qofku isagoo ooyaanu ka tegi jirnay, isagoo qofku ooyayo ayaanu ka tegi jirnay oo qarannimadaanu jeclaysan jirnay. Eegey, say u aamusnaayeen bay dhaheen kooxdii nabadii nololta soo fariistay, ra'iisul wasaaraha weliba iyo wasiiradiisu. Alla ilahe, waxaa ka aamusnay islaanta yareed ee wasiirka musiibooyinka iyo dibudejinta ahayd ayaa diiday, iyo wasiir Juxe oo ka aamusay. Waana Juxe meesha laga raacay oo waa tii la casilayba. Wasiir Juxe waa tii la casilay, wasiirka arrimaha gudaha inuu ahaa baan malaynaya. Markaa waa la casilay. Waxaa loo casilay, maxaad u aamustay? Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre malcaamad buu haystaa, wasiiradana waa malcaamad, niiq ma oran karaan. Farmaajona labada dhagood buu xidhay madaxweynuhu. Cid allaale iyo cid uu u joojinayaa haddii adduunku dhinacaa kale ka soo rogmanayo waa aaminsan yihin.
Waxba yani misqaala darati weeyaa lagu leeyahay, waxba ma aha, waxba ma aha. Xasan Cali Khayrana wasiiradiisu malcaamad weeye. Xasan Cali Khayrana kabiirka ah, markuu doonana waa atoore, suud yar intuu soo gashto buu macal wasiirada u khudbadaya iyo xildhibaanada. Eege, Farmaajona waaba aamusan yahayba. Waa halka ay kooxdani ka soo saareen Xasan Cali Khayre ku arag ha, Farmaajona kuwa aamus. Waa falsafad ilaa madaxtooyada ka xidhiidhsan baan ku eegay oo la isla ogyahay. Sheergaraya barnaamijka, sheergaraya adeer. Tan maantoo kale waa sugayey. Maantu nin ummadda ciilay oo shicibka ciilay, wallaahi nabadii nololay dadkaad ciisheen, aniga nagu ciilbixi maysaan. Nin ummadda ciilay nagu ciilbixi maayo adeer, runtaa laydin sheegaya. Yaa masaakiin fooqol masaakiin, nabadii nololay dadkaa wax ku haydeen waa laydin barayaa caawa ummadda Soomaalida waxay tahay. Eegey, inta jibaysan ee nabadyo nololaysan ee mirqaansan, war adeer idinku qabyaalad, mirqaan qabyaaladaysan iyo mirqaan iska jibaysan baad wadaane. Annagu kaanu wadnay qarannimu ahaa, kii baanuna ku taaganay. Eegey, kii ayaan ku taaganay. Xasan Cali Khayre say u aamusnaayeen nabadiyo nolol unbu Xasan Cali Khayre soo fadhiistay, markaasuu ONLF waa argagixiso. War yaa Ilaahay garanayo islaama, dastuurka 60-kii waxaa ku qoran yacni jabhad kasta oo Soomaali Galbeed ka qaraxda waa mujaahidiin, saasaa ku qoran dastuurka 60-kii Soomaali qoratay. Waxaa ku qoran jabhad kasta oo Soomaali Galbeed ka qaraxda oo Etoobiyaan la dagaalamaysaa inay xaq u diri tahay, inay caafimaad leeyihiin, inay gunooyin leeyihiin, inay mushahar leeyihiin, inay taageero leeyihiin, in la garab istaagin leeyihiin. Saasaa dastuurkeena ku qoran. Marka dastuurkeena iyo Xasan Cali Khayre Farmaajo yamaa weyn? Ma dastuurkaa weyn mise Farmaajo Xasan Cali Khayraa weyn? Dastuurkaa weyn maya. Soomaalinimada iyo qarannimada iyo Soomaali Galbeed lahaanshaheeda maxaa Xasan Cali Khayre Farmaajoan uga tanaasulaa? Uga tanaasuli mayo anugu. Ninkii uga tanaasulaya isaga u taallaa. Siduu u aamusnaayeen inta lasoo shiray, ila Farmaajo Khayre waa sog yihiin, waa been ninka ku yirahda iskama warhayaan, ayaa lala soo fariisto. Waxaad tirahdaa wasiirka arrimaha warfaafinta markaa Yirisow ahaa, ninkan hadda guddoomiyaha gobolka ah ee de iska maqan, waa maqan yahay, qof maqanba weeye, waa nin la leeyahay. Maxaad leedahay ninkan maaragtay gobolka haysta? Waa qof la leeyahayba, waaba alaab maacuun ka mid a maacuunka Xasan Cali Khayre Farmaajo ka mid yihi. Eegi, meeshu waa la soo istaagay. Waxaan u caddaynay kadib markaanu eegnay, rogrognay qodobka sida 34, waxaanu fiirinay oo ogaanay in nabadii meesha la yihahdo ONLF ay argagixiso tahay, ONLF inay argagixiso tahay. Ummaddii waa dhagabarjoog, dadkii baa yaabay. War hayaay, wartii horaan hiban inay tanna mana hor taalla. War ma ONLF baa argagixisa? ONLF waa argagixisa. Intaasay haddaba ummadda Soomaaliyeed idinku liqday nabadii nololay kooxda yar ee Xamar joogtaay. Intaasay ummaddu adeer idinku liqday. Intaasoo dhibaataha idinkoo geystay ayaa shacabka Soomaaliyeed lahayn war may daaye, war waa barey kasoo roonaanayaan, war way badan way dambaysaa, war maalmihii bar baa hadhay, war ha lays adkeeyo lalahaa. Laakiin fashiluu, waad ku fashilanteen qarannimadii iyo dowladnimadii iyo hanaankii laydin dhiibtay, waad ku fashilanteen. Caawo kalena adeer waa idinla sugayay tanoo kale inaan kabaha idinla jiro. In badan baa saa idiin eegaya. Waxaan laa war ka daa, war bodriyow, war aftaxo u kaadi, war berri bay kasoo raynayaan, war u kaadi, war yaan, war balaayo arag ha noqonin, war u kaadi, war ka daa. Laakiin godkii ma kusoo dhacdeen idinku? Godkii aanu idinka degaynay ma ku soo dhacdeen idinku? Qabyaaladda, qurunka, fawaaxishnimada, doqoniinada, ismaqal la'aanta, ismaqiiqa, hadal hadal kutaagga, wax iska celinta, adeer waxaas bay idinkeeda ku jirtaa. Kuwii dadka noogu xigay iyo maamuladii aanu ka nimi baanu karbaashka dabada u haynay, waanu karbaashinu lahayn qarannimada qaata. Reer Puntland waa inaad qarannimada qaadataan. Cabdiweligaaso waa inaad dowladda ama ha saxnaato ama ha khaldanaato, Cabdiweligaas waad ku khasbantay inaad taageertid. Baanu halkaa la soo fadhin oona lahaa war maaha saana ka baxaadeer, dowladnimada waa inaad taageertaan. Waad ku khasbantihiin reer Puntland oo inaad Xamar waxa weeye iyo Xasan Cali Khayre aad hoos tagtaan iyo Farmaajo. Ma qori baad nagu haysan markaa? Markaanu ummadda aanu Cabdiweligaas qanqanka haystay oo aan waxa weeye reer tolka iyo halkaa jooga aan lahaa wax allaali waxaan haysaa waxba kama jiraane, dukum daakme, dowladnimada hala taageero. Adeer ma qori baad nagu haysan annaga? Mase idinkaanu idiin shaqaynayni? Hudheella aad leedihin baanu ka shaqaynay iyo maqaaxyo aad leedihin. Xasan Cali Khayre oo fashiluu, ama 10 koor iisoo gasho, ama marba jaakad yaroo suula iisoo gasho, ama marba meel iisoo istaag oo faraha ii taagtaag, fashiluu. Wax allaaliya waxaad la joogtaa ma jirto. Jaale Farmaajo, ama aamus ama hadal, Wax allaale iyo wax hoostaada yaalla ma jiraan. Hoostaada la maraya, hoostaada wax allaale waxaad la joogtaa ma jirto. Ku eegnay, ku eegnay, ku fiirinay, ku fiirinay, ku difaacnay, dowladnimada garab istaagnay, nabadii nolol difaac, wax allaale iyo wax idinka soo naasacadii ma jiraan. Waxaa la yidhi ninkaad doonaysa inaad bartay saaxiibkiisaa la waraystaa. Ninkii haddaad qof barafuun iibiyo aad la saaxiibtid, barafuun baa kaa soo uraya. Haddaad xashiishadoole la saaxiibtidna xashiishadun baa kaa soo uraysa. Xasan Cali Khayriya Farmaajow, haddaad khayr leedihiin, argixisada ugu waaweyn baad asxaab latihin. Fahad Yaasiin baa idiin ah nabad sugidda, Sakariya Al-Shabaab idiin ah, oo Al-Shabaab wuxuu idin yahay sirdoonka. Maxaad ummadda Soomaaliyeed marka u sheegi kartaan ood ku qancin kartaan? Maxaad dadka aad ku qancin kartaan adeer maxay tahay? Wax yar baa idiin hadhay, inta yara idiin hadhay inaad ummadda ku gargarataan baad doonaysaan. Waxaadna aaminteen. Anaa runta idiin sheegayo, qofka biniaadamka khalad buu iska dhaadhicin karaa. Eegey, isu qabe aan loo qabin isla qaaliyaa jira buu yidhi. Isu qabe aan loo qabin oo isla qaaliyaa jira. Waxaad isu qaadateen caqli aan idinka hayn inaanu jirin. Sababtoo shacabka idin buunbuuniyey, waa annagaa idin buunbuuninay. Hayaay, war waa madaxdiiyey, war yay ku leefleefinay, war ka hor leexday, war way dhaqaaqdayey, war horay u socotayey, war hay annagaa lahayn. Maantana annagaa idinla fashilow. Eegey, maantana annagaa idinla fashilow. Marka waxa wixii baa cajaladii baad kusoo celceshataan, cajaladii berigii ayaad kusoo celceshataan, tii berigii baa marba kusoo ceshataa. Bas waxaas tiraa shacabku weli waa sidiisii. War shacabkani waa kacsan yihin, war shacabkani waa idinka soo horjeedaa, war shacabkan waa ku fashilanteen, war shacabkani idima doonayaan maanta adeer, idima doonayaan. Nimaan aarsani uurka hooyadii buu ku jiraa. Maanta shacabkani idima doonayaan maanta. Sheergaraya, sheerta taabta, ciddii ka naxaysa ha ka naxday iyo wixii ku qarxayaa dhug ha yidhahdaan nabadii nolol caawa ha qarxday. Sheergarayo, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waa niman u baxayso ajashaan dhaman ifka kama tagto waa sida annaga. Heestaasaa u baxaysaba, heestii shantii nina khamriilayaashaha u baxaysay ayaa nabadii nolol u baxaysa. Ajashaan dhammaan ifka kama tagto waa sida annaga. Qofka bini aadankaa wejiga waxaa timaha looga qaaday inuu xishood, xishood baa looga qaaday. Nabadii nolol, haddaad xishoonaysaan oo damiir leedihiin, haddaad dadnimo leedihiin, haddaad garasho leedihiin, haddaad caqli leedihiin, war ummadda Soomaaliyeed waa sidan, waa idinku nacday, sidan laydinma baahna, waa laydin nacay, waa laydin tufay. Waxna idinkama soo naasacadda, xitaa sinkuduul ma lihidin, xitaa laydima roob galbeed aaday muxuu yihi nafgooda iyo roob galbeed tegay hee midnama soo noqda. Xitaa roob galbeed aaday baa idinka ron, roob galbeed aaday ayaa rajo laga qabi karaa, laakiin nabadii nolol rajo laydinkama qabo. Saa 3 bilood oo lasoo dhaafay ummadda Soomaaliyeed baa la xasuuqayay. War yaa Ilaahay garanayo islaama. Haddana wasiirkii amnigu weli waa fadhiya, waa taagan yahi. Wasiirka arrimaha guduhu waa taagan yahi, wasiirkii gaashaandhigu waa taagan yahi. War ummadda maxaad u qabateen? Nisa cunug yaraayee tiifiyada ka shaqayn jiray Fahad Yaasiin ayaa fadhiya. Cabdinuur oo kiliibka laga duubaya madaxweynuhu markuu baxo 15 jeer idhidgareeya oo aan hadal xitaa intuu halkaasaan anagoo 1000 qof uga sheegaynaa wax allaaliya waxaanu doonayno, waanu ka dhaadhicinaynaa oo fahansiinaynaa. Nin aan laba qof hadal u sheegi karin ayaa warfaafinta Cabdinuur idiin fadhiya oo saa hoos u eega, indhaha saa u roga markii in yaroo kiliba laga duubayo. Eegi bal maxaad ummadda Soomaaliyeed ku qancin kartaan maanta? Waad fashilanteen, laakiin ma qlimaysaan. Eegi, waad fashilantay. Wuxuu yidhi wankii duburka weynaa dogobkii ma lagu xiray doolaala faankii iyo kibirkii isdabayil dardhayaa maxaa helay? Daa-uus iskala bixi daawashana isugu filan waxse dilay qabkiisii nabar loogu dawgalay. Eegey, warka dooda dhaliye daantaa ka yimi darab dhacaya la sheeg laana yiri dabuurkii daad xoortu keentiyo doorshaankii laga badi. Wax allaale iyo iskala bixintiina wax ku jira iyo atoorayntan waxba kuma jiraan. Ummadduna atooro uma baahna. Eegey, ummaddu atoore uma baahna. Fanaaniintaanu dhegaysan lahayn haddaanu heesoo rabno, haddaanu filmaan rabno filmaantaanu daawan lahayn, agtaradaanu daawan lahayn. Annagu uma baahnin. Waxqabad bay dadkan u baahan yihin. Marba ina yaro bajaad saaran oo qori daanka laga qabto laga soo dejiyo, adeer macno samayn mayso. Wax allaale wax macna ay samaynaysaa ma jirto. Halkan aan ciidan baan Muqdisho kusoo yaacinay. War dalku Muqdisho keliya maaha. Muqdishoad ku filaan weydeen, ma 18 gobol Soomaaliya wax ka qaban kartaa? Waa idinka marba maamul goboleed isku qaadayo dhaqaalaha ku war anigu goortaan idin sheegay ma dhoweyn, laakiin shacabka Soomaaliyeed in qabyaaladu dulootiyin iska jibaysan maanta waa laydin wada arkay.
Maanta waad fashilantihiin, waadna ceebowdeen, xaar baadna raadkiinni arooryaa dib u qaadeen. Maanku raadkiinni waa dib u raacdeen. Xasan Cali Khayr iyo Farmaajo, eegey, raadkiinni ayaa dib u qaadeen. Wax allaaliya waxaad haysaanna ma jirto. Ummaddiina waxay idin tiri fashilu. Waad fashilantihiin adeer, waad fashilantihiin. Waxaanu nahay war ka daaya, war ka daaya, war ummadda, war shacabka, war qarannimada, war dowladnimada, war wanaagga, war dadku dhagahaad ka maratay. Dad ummad Soomaaliyeed oo la kala dilay, oo cuqdad la isku geliyey, oo la isnacsiiyey, oo nin daalin oo tuugoo Ilaahay ka furtay ummadda Soomaaliyeed maalin walba uu qarxinayo, oo ganacsato daalimiin oo gardhaadheer joogaan, ummad isnacday oo kala tagtay, ma hadal bay u baahan yihin iyo been marka almukarama laga shubo iyo Farmaajo jaale madaxweyne inta soo fadhiisatay inaad tahay albaabadii baan soo xidhay, maamul goboleedad in yaroo jibaysanna ay ku gar. Adigii Cabdiweligaas waxba isma dhaantaan. Sheekh Cabdiweligaas baa intuu Ingiriiska tegey beri dhexaas baa waxa usoo labistay 1000 qof baa usoo labistay, 1000 baa usoo labistay. Markaasuu ninkaas cantarabaqash ku hadlayo. Eegi, Ilaahay yaaba ku keni, qaar baa u sacabinayay, adigana kuwii un baa ku sacabinayay. Iyo kii mid yidhaahda abwaan baan ahay oo ilaa suugaantan lagu tumanayana, wallahi waa subxaan Allah. Mid yidhaahdo awliyo jaalla madaxweyne, dadki waxay ku leeyihiin dadka adiga u sarreeya, adigaana doortay, adigaan ku door. Markaasaa loo sacabay. Abiy Axmed maanta Boosaasuu joogaa oo Garowuu joogaa oo Kismaayuu joogaa oo meel walba waa joogaa. Habeen dhawata waxaan daawanaya Soomaalidu inay bilaadamiir yihiin baan idiin sheegayaa oo dadkani serious inta yihiin. Waxaan daawanayay shir lagu qabtay hadda ka hor. Warin wuxuu jira maanaa waalin shacab baa laga heesayaa. Shir waxaan daawaday lagu qabtay Etoobiya beri dhexaas 91-kii oo Cali Mahdi lagu soo doortay. Waan fakeray, waxaan warniyo horta berigaa dadku miya wallaahi war waa dadka Etoobiya iyo Itoobiyana heshiisiinaysa oo Cali Mahdi baa lagu soo doortay oo halkaasaa la isugu tegay oo soodaraya mooye Addis Ababaa la isugu tegay. Waxaan la yaabay Etoobiyaan ayaa ummad Soomaaliyeed dowladnimo u dhisaya. Waxaan ogaaday marka fikirkii waagaa jiray iyo kan maanta jiro inuu isku mid yahay, Soomaalida aanay wax u kordhin. Eegi, Farmaajo wuxuu iska dhaadhiciyey madaxweynuhu Etoobiya wanaagaaga ka shaqaynayso maamul goboleedada waa usha keliya haystaane oo nin kastoo yimaado ay la dhacaane. Eegey, inoo shargaraya barnaamijka, waa wacyigelinta shacabkee. Nabad iyo nolol dow qarannimo maaha, qarannimadu waa soomaalinimada iyo qarannimada weeye iyo wadajirka weeye. Eegey, kooxdan Xamar joogta ma aha ninkii u yaqaanaana isaga u taallaa. Waanu idinku celcelinaynaa, qarannimadu nabad iyo nolol ma aha, dowladnimadu nabad iyo nolol ma aha, qarannimadu Khayriya Farmaajo ma aha, kooxda Xamar joogtana ma aha. Waa wax waagaa soo jiray ilaa 91-kii aan ka hadlayo, wax soo jiray wey. Marka waxaan isku miisaamay marka garashada iyo ujeeddada iyo fikirka madaxweynaha iyo dowladda nabad iyo kooxdan Xamar joogta nabad iyo nolol iyo wixii waagaa jiray, dadka waxba uma kordhinba. Waxaa liyi bartiyaqaan bari uma korodho. Ilaa iyo yooman haada waxay aaminsan yihiinba Itoobiyana walaala yihiin. War waagaaba rag baa joogay abwaanaa wallaahi oo ka gabeeya. Eegey, fanaaniin baa jooga. Ma Etoobiya aniga wanaag ii samaynaysa? Habeenkii xalay haddii baan ku yiri cirka jeex soo dumo baana weligay aaminayn in Etoobiya nin Xabashi iyo wanaag ii samaynayo. Weligay baana xusulka intuu xabaal ka sarreeyo aanan aaminayn. Eegey, Farmaajo maanta tii buu aaminsan yahay, tii ayuu maanta Farmaajo aaminsan yahay. Dowladda nimankan Xamar jooga iyo kooxda nabad iyo nololna waa fashilmeen, fashiluu baan wixii aanu uga digaynay oo aanu ka cadhoonaynay oo aanu ka dagaalamaynay oo aanu diidanayn oo aanu ummadda ka hortaagnayna waxa maanta dhacaya wey, waxa maanta dhacaya weye. Imisaanu lahay wuxuu yihi candhadhash candhadhash, imisaan ku lahaa candhageel ha badsan, candhadhash candhadhash, imisaanu lahay war ka daaye, war dowr, war ummadda, war sida ka daaye, war ismaqiiqa naga daaye, war wax iska celinta naga daaye. Nin nin u muuqanayo, nin nin u muuqanayo adeer, ama shaksi shaksi u muuqanayo ummad ma hogaamin karo. Hogaamiyaha dulqaad baa laga rabaa, waxaa laga rabaa sabr baa laga rabaa, waxaa laga rabaa udhibrin baa laga rabaa, waanaa laga rabaa, hogo tusaaleyn baa laga rabaa, hadal macaan baa laga rabaa, ummadda isu soo jiidaa laga rabaa. Laakiin adeer mindi mindi ku taag Xasan Cali Khayre oo gebigiisuba difaac ku jira oo wax iska celin ku jirto mintum ah oo film noo jilay annaga. Eegi, iyo Farmaajo la leeyahay dadka Ilaahay uumayba magacaagay hadal hayaan oo aan ummaddiisa dhegaysanaynin inta ku heeraarsan ee xanuunkaa Ee qabyaaladu dulootay ee xanuunsan dhegaysanaya ayaa la leeyahay dowlad baa jirta, ayaa leeyahay nabad iyo nolol. War nabad iyo nolol iyo wixii shalay ummaddu idinkula socotay, wuxuu yidhi sangubo jiray, waxbaan kuu sheegi lahaa. Faynuus ikhtaartay, maxaa ii sheegi lahay? Inaan shalay maanta noqonayn ayaan kuu sheegi lahaa. Adduunyadu, wuxuu yidhi, inaan shalay maanta noqonayn, adduunyadu shiiba dhaafayn ayaan kuu sheegi lahaa. Waxaan idiin sheegayaa maanta oo idiin sheegi lahaa wixii shalayta ummaddu idinkula socotay iyo meeshii aad joogteen maanta inaydan joogin. Adeer, laba idinkaa u doornay, labo, one over two afka qalaad, laba mida mid soo gala, laba mida mid soo gala. Inkastoo maansadii ay ku jirtay dundumo nin maydhaa maka daahir shaaci, gacma daaris mooye damba miyuu ka gaaraa? Cuduraan dawo lahayn doqoniina wow kow, cuduraan dawo lahayn doqoniina wow kow. Inkastoo aan idin ogahay dundumo aad tihiin, dundumo, inkastoo aad dundumo tihiin oo dundumo ciidi aanay dee laga dundumaa ciid laga daahirin karaa? Waa maya. Dundumo nin maydhaa maka daahir shaaciid, gacma daaris mooye damba miyuu ka gaaraa? Cuduraan dawo lahayn doqoniina wow kow. Kolley inkastoo dundumo aad tihiin, haddana waxaa liyi madax muuqda iyo mindi saawira midna lagama quusto. Madax muuqda iyo mindi saawira, adeer, inaa maanta mindi saawira idinku tilmaamay idinkaas gaarsiiyey. Adkaysta dee, maxaad la dhaqdhaqleedihiin ood la gariireysaan? Imisaanu dul qaadanayna, eegey, imisaanu dul qaadanayna? Adkaysta, waa markiini. Inkastoo madax muuqda iyo mindi saawira midna laga quusan, haddaad dadnimo leedihiin oo innaba dadnimo idinku hadhay, eegey, dib baad isugu noqon lahaydeen, dib baad isugu noqon lahaydeen, waxbaad eegi lahaydeen, waxbaad rogrogi lahaydeen. Siyaasaddu sidaa maaha, falsafad bay u baahan tahay, caqli iyo garashii khiyaanay rabtaa, in wax la rogrogay rabtaa. Meesha ufadu ka imanayso shakhsigaadan waa inaad eegin. Markaad mas-uul tahay ood xil haysid, eegey, waa inaad shaksi eegin, waa inaad dalkii dadka eegtaa, ummadda waa inaad eegtaa. Jaalle madaxweyne, jaalle ra-iisul wasaare, eegey, haddaad doontaan waa na soo caayay dhaho, idinkaydii tallaay. Eegey, xaqaan anu halkaa la soo fadhiyaay. Eegey, waxbaa la eegaa meesha daloolku idinkaga imanaya, la iska gufeeya. Teer iyo maalintii xukuumaddaas la doortay wasiirka amniga allayna gaashaandhiga marna bedel miya? Ilaa iyo yoman hada wixii dhacay waa dhex taagan yihin, xalaali wax laga qabanaya. Dee annagu dalkaanu rajo ka qabnaa aree. Eegi, ummaddan aanu annagu waxa weeye ehelkaygii ah, dadkan Soomaaliyada la leynaya waa dadkaygii. Raggiinan baasaboorada sita ee midna citizenka Maraykanka ah, midna citizenka Yurubiyaanka, Norwejiyaankaa sita, adeer, barraa tegaysaan, shirkadihiinni baad ku noqonaysaan iyo shaqooyinkiinni. Dadku laakiin adeer, geeridan iyo dhimashadan dadkan dadkoodii bay tabayaan. Ummadda Soomaaliyeed waa tabaynaa la-aanaysa, dhibaatada dhacaysa waana damqaysaa, waana damqaysaa. Maxay noo damqi weyde? So dalkayga dadkaygii maaha? Eegi, dalkayga iyo dadkaygi weeye. Laba mid baan markeedii kala kollay dee damiir ma lihidin oo qaadan maysaan nabadiyo nolol eenu weydin ogahay, laakiin laba mida. Farmaajow, jaale madaxweyne, tala xumayaasha ku ag fadhiya ee xayawaanka ah ee dulliga ee ku ag fadhiya talada xun ku siinaya iska bedel. Waxaa laga yaabaa inaad xoogaa magaranaysaay wuxuun kuu badbaadaan. Xasan Cali Khayrow, ismuujintan iyo difaacan 90-ka ah iyo dagaalkan iska daa iyo hadalkan tirada badan dag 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 maa waxba kama soo kordhayaan. Wasiiradaada iyo xukuumaddaada hoos u eg, raggan meesha kuu farfadhiya hoos u fiiri, kuwan iska bedel. Haddaad doonaysid sumcad iyo sharaf iyo magac inaad wuxuun kuu badbaadaan, wasiirka amniga iyo ninkan taliyaha NISA iyo waxaan CID da iyo taliyaasha ciidamada iyo Saadiq John iyo waxa kan aan waxba qabanayna magacuyaalkaa, adeer, iska bedel, kuwaa bedel. Kollay anugu nadideeda ka dayn maayo, kararbaashkan dabada idiin qabanayo, tanoo kalena waa idinla sugayay, had iyo habeenna dabadaan idin qabanaya. Hirgiskiinu waaba 24 hour wey, habeen iyo maalin weeye hirgiskiinu. Hirgiskiinu waa habeen iyo maalin, sababtoo ah adeer wakti baa laydin geliyay oo waxa weeye ummadda Soomaaliyed o dhan baa idin garab taagnay, oo dadka Soomaaliyeed niyadooda o dhan baa idin raacday, oo dowladnimii qarannimaa la rabay, oo wixii la rabay oo dhan dadkii intaad meel cidlaha kaga tagtaan baa doonaysa inaad badbaadaan keligiin oo iska tagtaan. Kama tegaysaane, Intii aanu kor idiin sidnay in leeg baanu hoos idiin dhigana. Idinkaana isu dhigay, anagu maanaga idiin dhignay? Ma annagaa annagu wuxuu maanta xawaarusi maxaa xisaabta? Ma annagaa halkaa idin gaarsiinay? Eegi, ma annagaa halkaa adigu idin gaarsiinay? Idinkaas gaarsiiyey sharaftii iyo karaamadii iyo dadnimadii idinkaas kaga cayaara waree. Ummadda Soomaaliyeedna waa kaga cayaarteen. Eegi, ummadda Soomaaliyeedna waad bahdisheen. Dadka Soomaliya idinkuna waa isbahdisheen. Maantana waxaa maraysaan inaad islaamihii bajaaj kala soo degtaan. Orya, annaga noo ruwaayadanin aniga. Waxaan hadday daacad idinka yihiin nimankan Al-Shabaabkaa baad iska bedeli lahaydeen. Fahad Yaasiin iyo eegey ninkan TV-ga ka shaqayn jiray, agaasimaha idaacadda Muqdisho joogi jiray ayaad bedeli lahaydeen oo ciidanka nabad sugidda noocaa kamaydan dhigteen. Nin wax soo bartay oo akademiya ka soo baxay oo soo tababartay oo war ma nimankaan ammaanduulahooda arkay? Ammaanduulahooda nimankaan arkay. Xilliga maanta lagu jiro ammaanduulayaa laga dhigaa ruugcaddaa 60 jirsaday oo ceraystay oo dowladnimo soo maray oo qarannimo yaqaan oo waxay tahay garanaya. 30 jiraa laga dhigaya ammaanduulaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waa meelaan dal laga lahayn dee oo cidna aanay doonin wey ammaanduulaha ciidanka qaranka 32 jir. Maantoo kale Fahad Yaasiin miyaa loo baahnaa? Ma ammaanduula 32 jira loo baahna? Ammaanduula adduunka meelay ka jirtaa ma jirto. Generaal Daa-uud qaar baan arkay maalin, Generaal Daa-uud ba 30 jir buu ahaa. Generaal Daa-uud, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa khabiir, waxa weeye akademiya soo maray oo tababar soo qaatay oo weliba xilligeedii baa la joogay oo laga fursan waayey inuu heerkaa gaaro. Dad tayala bay ahaayeen dadkaas. 32 jir maanta jooga ammaanduulaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed, dal burburay oo u baahan dhan walba laga toosiyo oo meel 60 jir baa maanta loo baahan yahay, ceraystay oo rugcadaaya oo qarannimo iyo dowladnimo soo maray oo akademiya soo maray oo ugu yaraan corneyl qarannimaha soo maray ayaa loo baahan yahay. Waa dal aan dan laga lahayn. Meesha Fahad Yaasiin ka yahay taliyaha nabad sugidda, Fahad Yaasiin oo aan garanayno aabbaha argagixisada, oo Sakariye oo aanu garanayno Al-Shabaab, ma nin Al-Shabaab soo maray baa sirdoon loo dhiibtaa? Aawey sirdoonnimadiisii? Bal idinkaa idin weydiiyey, hal isbuuc suu qarax u dhacaa oo Al-Shabaab waxu qarxiyaa hadduu daacad ka yihi? War nin Al-Shabaab soo maray waxba looma dhiibto. Sawtii Mansuur Roboba la xidhay ma maxaa kana loo xidhi waayo oo aakhira loogu daro waayo, jeel loogu turi waayo? Sakariya waa argagixisay, waa ninkii dadka laayey, ummadda xasuuqayey. Dee Cali Dheerana barri u yeera, Farmaajiyo Khayrow, Cali Dheerana barri u yeera oo taliyaha ciidanka u dhiiba dee. Taliyaha madaxtooyada u dhiiba Cali Dheere. Sheekh Mansuur Robowna soo Daahir Calis, odaygii loorasha muxuu ahaa? Xasan Daahir Aweysna soo daayey. Maxaa lagu haystaa Xasan Daahir Aweysna? Soo daayaya. Intaasoo dhanna madaxtooyada ku gura, ha laysla ololey. Fashiluu nabad iyo nool, fashiluu baan ku waad fashilanteen. Maantoo kalena hirgiskan waa laydinla sugay, taasoo abada ah, taasoo abada ah wey. Habeen iyo maalin taasaa dabada laydin qabanaya. Intii ummadda Soomaaliyeed madaxa idinku siday ee laydin waday, adeer, intaanu idin roroog karnay idin rorognay, intaan idiin sheegi karnay idiin sheegnay, intaanu idinla hadli karnay idinla hadalnay. Waad ismaqiiqdeen, wax kalea ismoodeen, maantana ceel baad ku dhacdeen. Annagu maalin idinku ridnay. Hadhow annaga hana eersanina, hadhow annaga hana eersanina. Idinku eersada, gacantiina eersada. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war dowladnimada iyo qarannimada iyo wanaaggu wuu imanayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa ehel wada dhashay, waa dad wada dhashay walaala ah. Ummadda Soomaaliyeed kuwa munaafiqiinta ah ee qabyaaladda meelaha la soo fadhiista ee ummadda isku dira, reer Qansax baa sidana, reer Qadhax baa sidana, waa dad xanuunsan oo liita oo daalimiin oo dadnimo badan lahayn oo zero cynthia oo kuwaasi xagga shi ka sii xigaan. Kuwaana ha dhegaysanina. Kooxdan muraaqootay ee Muqdisho joogtana u kaadiya, barey wayna dhaafayaane, wax yar baa u hadheen, u dulqaata. Dadka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed yaa madaxa la isku gelin oo dadka la isku dirin. Dalkan iyo dadkan xil baa naga saaran, xil baa naga saaran ummadda Soomaaliyeed. Eegey, muxuu leeyahay waxan naclaa? Eegey, ummadda Soomaaliyeed anaga xil baa naga saaran. Dalkayga dadkaygana waanu jecelnay. Annagu waa shaqaas ma jeclayn dee, Farmaajo iyo Khayre iyo annagu ma jeclayn, dowladnimada iyo qarannimadaanu jeclayn. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, Kuwa qabyaaladda iyo qurunka la wareegaya ummadda Soomaaliyeed isku diraya ha dhegaysanina warkooda, naca kuwaa shilinta siiya. Eegay, dad wada dhashay oo ehela oo walaala ah oo isku dala oo isku diina oo isku dhaqana oo ehel wada dhashay weli diirkiisa oo xidid iyo xigaal ah oo aan kala maarmin, weligeen kala maarmi weyno. Ilahay baa halkaa nagu wada uumay, halkeenaasaynu ku wada uunaanayna. Eegay, dadka Soomaaliyeedna waa ehel wada dhashay, ma fahmaysaa? Yaan la isku kindirin, yaan laydin dhex marin, yaan been laydiin kala sheegin. Nabadiyo nololna fashiluu, waa fashilmeen. Axmed Madoobe dhuxulaysta Cabdiweli Gaasha iyagaa ka liita maanta. Axmed Madoobe dowlad buu samaystay oo maamul buu samaystay oo waxbaa maanta loogu hagaagayaa oo meeshii Kismaayaa fiidka dheer waxa weeye kowda habeennimaa maqaaxiyuhu furan yihiinoo dhibaata kama jirto, Al-Shabaab qarxin maayo, musiiba iman mayso oo waxa weeye dee waa nabad, Kismaayo waa nabad. Laakiin Muqdishadii aad madaxtooyada ka dhigateen ayaa adeer hilbihii waran yihiin. Uftadado haddaad maqasho waa owdo gudahaaga, war lugaha isku duuda. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay khayr iyo baraka idinka tegaya. Tani intan dub kulmi doono walaalka Caftax Boor iyo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka, Warsan iyo Nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.